Waxaad sheegtaa dagaaladii muslimiinta la galeen gaalada xilligii Nebiga sal ly wasalam, dagaalkii ugu adkaa ama ugu dhimashada badnaa muslimiinta iyo tirada muslimiinta ee ku dhimatay dagaalkaas.
Dagaalkaasi wuxuu ahaa dagaalkii muslimiinta ay ku jabeen, dagaalkii Beder buu ahaa.
Ma aha.
Dagaalka muslimiintu ka dhinteen miya? Yaa muslimiintu dee 100 kolley waa dheeraayeen waxaa ka dhintay.
Waan kuu soo dhaweeya weliba si fursadda ay kugu soo dhawaataa. Dagaalkii Uxud ayuu ahaa, laakiin imisa muslimiinta kaga dhimatay? Tan ay lacagta ku xiran tahay abaalmarinta waa taa.
Muslimiinta waxaa ka dhintay horta Uxud, maxaan ku dhahday, muslimiintu adigu waxay ahaayeen dhowr boqol bay ahaayeen. Adigu ilaa 150 baa ka dhintaan malanaya, ilaa 160 meelaha.
Waa baday semester.
Yaa.
Waa baday semester. Bal dib ugu celi siiradii casharadii aad soo dhigatay. Xoogaa sunnadana waa kaa muuqataa ee dagaalkii Uxud muslimiinta inta kaga dhimatay.
Dee horta tirada saxdaa maxaan ku haddaan soo dhadhoweyn, waxaan u malaynayaa waxaa ka dhimatay dhowr iyo 60 meelaha.
Aad baad ugu mahadsantahay isku daygaaga, su-aashaasi kama jawaabay.